Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, su-aalaha waraysigan waxay noqon doonaan wax adiga, reerkaaga, caruurtaada iyo noloshaada ku saabsan. Marka ugu horeysa, imise jir baad, madaxweyne?
70-ka malaha laba dheer.
Waa gartay. Bishaa dhalatay maxaa sota?
Maya, mii baa ku dhashay. Meeshaan ku dhashay sanadkii ciidamada garmayso, sanadkii heblaayo geedi baa lahaa, meel baa la degay, karintii baa lay tilmaamay.
Xaggee ahayd?
Faraweyne hoosteeda.
Oo xaggee ah?
Dhinaca Faraweyne, xagga masaaka xigta, tiyo loo sii ceel fadhiisanayo.
Gobolkee markaad maapka Somaliland noo sheegtay?
Dhinaca Hargeysa ah, Baloojeex, magaalada Faraweyne la yidhahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Arabsiyo loo sii ceel fadhiisanayo.
Hooyadaa iyo aabahaba reemiya ahayn?
Laba reebiya.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma garadambees baa?
Curad.
Adaa reer kugu weyn. Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedina way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo Oo aabbaha ilmo dhashay?
Islaan kaloo ayaa jirtay. Ha.
Hooyadaa Alle hadaayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa noosha.
Madaxweynihii ugu horreeya Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo wax makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo guriga degan maho, insha Allah habeen walba.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Meeqa reeraa leedahay?
Laba.
Bahda weyn iyo bahda yar. Carruurtana waa imisa?
Toddoba.
Oo labada reer ah?
Meel waa dadkayga.
Bahda kale waxba ma hayso. Maasha Allah. Imisa ragga carruurta?
Saddex.
Ilmaha ugu yar baa imisa jir?
Qaar
Ilmaha ugu yar?
Afar.
14. Waa gartay. Madaxweyne, marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bax koowaad iyo bax labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Xasu xasu labadeeni waxba afka gaalada mari kale noo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaalida waa gooni, ilaali hablaha la kala saaray.
Way ku siman yihiin.
Tayda weli maroodi lahayn, maxaanu kala saaraynaa qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adig kuma aha?
Oo miweyn ya.
Madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa, haddaanan qaldanayn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto. Taa ma jirtaa? Gurigaaga kasoo kacda, madaxtooyada shaqo baad timaadaa?
Markaa doon usoo lugeeyaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa usoo lugeeyaa markaa doon.
Markaad Muusihii caadiga ahayd ee Kulmiye.
Xorriyadeedii waxaa shaksiya ahayd waa la waayay. Waa yani waxaana qofku soo tooso dalka uu leeyahay iyo halku doonayo qofku doono arrintaa raacay, imika taasi ma jirto.
Protocol wax walba.
Maba socon karto, waana wax sii qorshaysan oo sidaa halkan halkan markaasa lagu yaabo. Number two, caafimaadkaagii markaad doonto aada cadceedsanaysay baa haddaad doonto dee intaad kilomitira doonto aada lugeynaysid ama aad jimicsanaysay isla waa yaraaday. Mentally dadkii kaftankaagii iyo saaxiibtinimadii iyo kuwii aad sheekeysanaysay iyana waa wax walba protocol. Marka sheekhow, meeshan waa meel aada iyo aad dadka nin maxkaxo ka soo qaada walba.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waktiga caadiga ah, maxaad qabataa?
Maba dhamaato madaxweynimadu, shaqada maa laga rabaa.
Gebiba?
Maba tu laga rabaa maaha. Mar walba yaa busy waxaa ku yaala waaga marka salaada laga tukado ilaa iyo habeenkii caways dambe, hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sano kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid ilmaha?
Haddaad jooga jimcaha weli joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taala.
Waxa kugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanta dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta, ee shaqa la-aanta koob ka tahay, ee caafimaad xumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aadku adkeeda kor loo qaadaa ay ka mid tahay. Ta kale, Somaliland waa meel jira oo haddana dhibaato gaara qaba oo aan baasaboorkiisa la aqoonsanayn meel ku tago qofku. Marka dadkoo da-yaro badan inuu socdaa doonaya, inuu waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxaa weeye jaarkaagii oo laba dhinac waa labadii gubanaya, Yamana way gubanaysaa. Marka waa ka socda.
Marka waad ka walbahaartaa markaad keligaa.
Dhibaatada ay soo gaadhay arrimo markii warkeeda doonida soo baxday, dadka qaxootiga la keenay.
Xageed wararkaa ka heshaa? Xageed ka dhegeysataa?
Ee systemka dowladda ay warratay.
Systemka ku keena.
Oo ciidanka meel walba joogo oo dhisayaasha ma joogaan oo warkii lasoo soo xiraayo. Waxa Soomaaliya iyana gubanaysa oo maalin walba qarax iyo dhibaato iyo weli inta joogta iyo shaqaynaysa kala dilay iyo kala buuqaya intaba ku algalaysa kala soo dareemaysa soo gaaraya.
Subaxi markuu waaga baryo ood salaada fajir tukato.
Intaa waxay dheer warka xatoosha sida balaa sheegay aroor walba kana ka qaraxday.
Waa gartay. Markaad salaada tukato ood soo fadhiisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waa ducaystaa.
Maasha Allah. Maaduun baad ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya ilaa wixii ah cadaabtii waa naga dambaysaa haddii aniguna hadal badanna. Marka horta bal ilaah lafaha ayagaana baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadka duceeya.
Wax balwadda ma lihi?
Anu waan hadal badana.
Ha. Balwaddaada waa hadal.
Intaasaan mudaalaan joogay kulma joogta.
Madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka aan ku aqoonin aan kula falgelin sideedoo kale, aniga adood waa naga sheekaysanay waraysiga intaan bilaabin, waa nagii iska kaftamaynay. Waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haystaan, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood geeljiro oo miyigii u noqonaya. Jawaabtaad u hayso maxay tahay?
Intaba waa runtood.
Haye.
Intaba waa runtood.
Waa runtood. Haye.
Gabayga Qaasim taqaana?
Qaasim, Allahu naxariista, gabyaagi weynaa, waan garan.
Macaani qaraar gabayga la
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay.
Qof walba waa caynka. Markaa qof wuxuu arkaya anigoo xun, dabeecad xun oo dagaalamaya, la yaab male. Mar wuxuu arkaya anigoo wanaagsan oo farxaana oo kaftamaya. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo boqol sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya anoo bakhayl gacantii go'aya oo isaga oo maanta dhan shaxaday la hadli waayo. Mid wuxuu arkaya anigoo oo gabyaya oo dhaqanka aad u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana. Dee maxaa?
Bani aadamkaa isku jiraa.
Halkaa doonta.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambe aan rabno ku weydiiyo, hiwaayadaada iga warran. Ma gabayaad jeceshahay? Ma heesahaad dhegaysataa? Kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daadu la socdaa.
Hagaag.
Inaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maan kala qoran waxay oran jirtay da' waliba waxay leedahay waayaheed.
Haye.
Markuu ninku yar yahay hobbigiisu waa hadda adduunka oo dhan Soomaaliya meel kasoo joogo hadduu Soomaaliya soo qaado hobbi buu leeyahay oo dee energy u haya oo waxbuu jecel yahay oo nolosha dhan baa ka horeysa oo gudaalaya. Markuu meel dhexa joogo, garmadoobaha joogo, wuxuu taagay waqtiguu talada joogo. Markaa wuxuu bilaabaya mushkiladaha halisaa soo dhacay. Markaa taana wuxuu farayaa mushkiladii. Markaa garmadooba yahay ninka ma bisla oo kan kale murmayaan buu jiraya oo wuxuu doonayaa in tiisa la qaato. Markaad cishowdo oo waqti aad bisla oo marka dee aad waayo badan u arko, wuxuu noqonayaa nin wax kasta oo yimaada ka fiirsanaya oo qabow oo xataa.
Hadda adi da'deed ku jirto, marka dhinaceed ku jirto?
Adaa qiyaasaya.
Haye, hobbigaan oo imaano, maxaa jeceshahay?
Waa ku soo.
Haye.
Markuu daa gaaro ninku oo noqdaan oo noqdana, wuxuu jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka shaqeysto. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaaga waa duco.
Iminka waan soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabaya reeraha la isku furiyo, la isku fadaxday, nin lala murmo, tayda ina meel marto oo marka waxay ku sugayay waan soo dhamaystay. Imika waxaan waqti horyaala Ilaahay halaga yaabo war aakhira naga dambaysa adeer ka daa adeer isu geynaa iyo anigoo dee baqanayo oo
Maasha Allah.
da'dii dhamaan joogaa ragga aakhiro batay xaggii ha aakhirana dee Ilaahu xalaata nima diido.
Quraan akhriska sa isku tihin?
Quraanka waa ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Culimada kale qulqul baa wax bartay, maanaha qolada jamiica baratay jaamac ay baratay.
Jaamac culimadii hore.
Looxa. Hore looxa ma jirteen toddobaad.
Loox baad ku baratay iyo dugsi qur-aankii, madrase iyo qoladan dambe.
Mar dambe madrasa iyo bara goor dambe. Marka hore qolada looxa.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya. Allah ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baa mahadsan. Sidii quraan isku salaamayna.